Siyadiisii hawshiisa wato walaal, waxaa doontiinba sameeya dheh. I don't care.
Maya, waxa weeye siyaasad buu ka wataa Ismaaciil, kursigiisana uu kusii fadhiyo,
Waa Isaaq, waa Isaaq, inantaas waa Isaaqa. Dhegeysa, Gadabiirsi taageersay gebigooda caawa gebigooda, kuwa halka jooga iyo kuwa
uu dadkana isku diro. Ma fahantay? Dee bal yarsug walaale, yarsug de waan ka baxayaaba, waan soo koobayaa, waqti badanba ma haye.
Daacad qabadee macaanteed.
War waxa weeye meeshan waxa laga rabaa UKA, waxa weeye odaygan Ismaaciil wuxuu rabaa meeshan uu kusii joogo maadaama meeshii laga nacay oy Canfarna ku kacsan tahay.
War bal Ciisow soo qabsado, kaalay buugga noo sharaxa. Ciisaan soo qabanaya, ku soco. Ciisow, kaalay buuggan aad soo bandhigaysaan, saddex qodob afar qodob nooga taabto, ku soco.
Maya, buugga anaaba hayabe, halkaasaan kuu soo dhigay hadaad rabtide. Waa laga taabanayaa buugga, waan hayaa anigoo halkanaa soo dhigi mar dhow, waana soo waa la soo diray, waan hayaa, WhatsAppka lagu soo diray. Marka waxaan ku qoran aniga maba dhib nagu hayaa maba jiraba horta aniga especially dhib dadka aan nagu hayaa ma jirto, iyagaa isku maamulaya. Waxaanay ku qorteenna diinta Islaamka uu ka hor imanayaaba dee, oo waxyaala ka baxsan diinta Muslimka, waayo UNESCO sababta loo geeyna waxa weeye
Waxyaaba shareecada Islaamka ka baxsan baa ku qoran.
shareecada ka baxsan, nin nin u tagaya maxaa lagu samaynayaa? Waa la calaamadayn wejiga, midida inta dab la geliya halkaa iyo halkaa lagaga qaban bay kuleeyihin, waana la sii dayn. Dadku ha gartaan, ma fahantay?
Oo Ciisu waxa waa necbaayeen, waba isku dileen hadda qoryo Ciise isku dileen.
Waxyaalo saasaa ku qoran oo diinta ka hor imanaya. I don't know, dee dad sheekhiina way ka hadlayeen, waxay lahaan waa xeer fiican, laakiin waxaan ku jiraa wax fiican maaha, shaambad bay ku noqonaysaa Soomaali oo dhan, laakiin dadkii qortuun baa isku maamulaya dembiga, iyagunbaa le, iyagunbana isku maamulayo, dhexdoodana waxaan ka dhacayaa cid kale ma khusayso in laguba daalaba, anigu maba qababa dee oo laga hadla maanta dhan.
Maya, adigu waad is haysaa sida aad isku eeg, adigu waad is haysaan.
Laakiin siyaasadda
Marka adigu buugga inaad caydo waa kaa dhegaysanaynaa, laakiin waxaan rabnaa qofaan dhexdhexaada buugga si saxa u fasiroon qolada is hayo qolada kale ahayn midna. Marka
Aniga ku macnaynaya
ma inaad iruuba qoran yahayba dee waan kuu soo diri karaa UK, anigu waan hayaa, waan kuu soo diri karaa, waad akhriyi
haye, ku soco.
UK, aniga labadaba u dhexeeyo wixii
kartaa. Nambarkaagaad iisoo qori.
Haa, labadaba adaa u dhexeeya, waa kuu dhiibayaa, suga dhow.
jira kuu sheegaya.
Ha, nambarkaagaad iisoo diri, waan kuu soo diri, waad akhriyi.
Sii daa, ku soco dhamee.
Buuggan waxa ku qoran adigaaba akhriyi doonaba, qof kastaba ma ahaba wax maaragtay halkan keeni halkan keena la yidhaahaba, qof waliba wuu akhriyi karaa. Anigu Google kan ka soo qaaday, wuu igu jiraa halkan. Marka waxa weeye horta siyaasadda meeshan ku jirtaa waa la ogyahay in adeer dowladdii Soomaaliya waxaan
Anu siyaasaddan inaysan buug ahayn baan aaminsana, wax kala tahay, ku soco.
laantani Somalilandtani waxaanba marka laga tago gobolkan Awdal dee waa afar degmo, afartaa degmaba majority ilaa tii Soomaaliya ilaa tan maka laanta dee waxaa kaga soo baxaa waa Gadabuursiyon. Waxaan lagu xiiqaba anuma arkayaba. Jabhadan yar uu Ismaaciil soo riixayna dee way iska tegayaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa wey, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Somaliland oo dhan baa dagaal ku qaaday Sool, ultimately way ka baxeen, nina gurigiisa laguma haysan karo. Marka intan yare kasoo tallowday Jabuuti wax alla waxay sheegayaan ma jirto. Qalalaasaan iyo buuqana waxaa la rabaa dadkan in la laayo, la yidhaaha dhow toole meeshii aqliga dadkan Ciisaha ku jira waxa weeye dad meeshooda jooga inta loo tago ayaad ka adkaanood ka rari, mana dhacayso. Horey ugu soo dhacday meeshan, ugaasna may keenin, taariikh ku qoranna ma jirto.
Marka dadka loo yimid waa ma noo sheegi kartaa yaa loo yimid?
22 alufkii ayaar adkaysta walaalaba. Dadka muudka maxaa u diiday? Dadkan miyay ku cusub yihiin meesha? Waxa weeyaan 22 alufkii ayaa la keenay inaadeer Ciisahan dhan ee la sheegayaba. Anagu maqalkii noogu horreeyay ugaas buu Ciise leeyahay, dee ninkaa cid noogu horreysay ma jirin. Waxaan faal baana lagu keenaa, maxay baa la maraya dix ka tallaabay iyo kan iyo anu waxaan dhaqan Soomaali ku aragnayba ma horta waxay ku doortaanba waa iska bidcada dee maaragtay shirkigaayee la leeyahay qofkana wax ka dhex aragnay. Ilaahunbaa quluubta daalacda dee, biniaadan ma daalacdo quluubta biniaadanka. Qofku hadalkan baan inagu qornaa, qofka wax afkiisa kasoo baxaya, iyagu waxay kuleeyihiin maskaxdiisa baan halkaa ka daawanaynaa, kaasaa na wadi kara. Waxaa lagu keenayba waa waxaa kii ugu horreeyeyna 22 alufkii baa la keenay dee meeshan kabtaydii aaway baa ka dhacday iyadoon waxba la qalin, raashinkay siteen bay ka yaaceen. Marka iyagu dadkii qanjaqanjeeyna yidhaahdeen ka baxa iyo ciidan baan Jabuuti kasoo gelinayna ilaalinaya, xitaa kuwii Somalilanti baa layidhi ka baxa meesha, annaga is ilaalinayna. Dee kabtaydii aaway baa ka dhacday, waa la yaacay, Jabuuti la galay. Kaasaa kow ahaa. Waxaan la leeyahay kobigan Gadabuursigu la daba wade laleeyahay 19-ka ugaas. Warde Gadabuursigu wuxuu leeyahay jilib dhan oo la yidhaaho reer ugaas oo Samaroon intee ka degay oo ku abtirsadaba oo reer ugaas la yidhaha baa jira. Wax la koobiyeyn karana maaha. Markan aw Ingiriiska yimidna ilaa Jabuutidii waxaad ku faanaysaan waxa ka saxeexay dee waa Xaaji Diide. Saantan la sheego ee librarigan UK taallaa waa Xaaji Diide waxa ka saxeexay. Halkaa ku maqnayd horta anu maba qababa dadkan maaragtay marka iyagu dadkii caayaan meelaan kasoo buuxsamaan baa loo jawaabayahay in lala hadlo maba qaba reerkani, waayo meelba kamay soo muuqanba. Tii Ingiriiskii kuma jiraan.
No, adu mid baa qaadanaysaa ee naga soo gaabi hadal badanaya.
Ingiriiskii markii lagala soo noqonayayna ee uu bixinayay xornimada independent, dee reeraha degan baa tegey, Harti baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, Gadabursaa ku jiray, afartii odaya meesha tegey waa la yaqaanaa.
Historygan iskuulladan Soomaaliya waa lagu dhiganayay dee. Indhabeelkan anagu maba garanayne. Beelaha degan baa ka socday, hal qof oo Ciise oo magac loo la garanaya kuma jirin dee. Soomaaliya markii lagu darayana inteena uunbaa tegtay ee Somali Republic laysku biiray, kuma jiraan dee. Hebel nin la yidhaa oo la keenaa ma jiro meeshan. Markii la go'ayo laantan la samaynayena dee dadkii ku jiray waa la ogyahay. Markaa ma waanahay iyo kanaan ka ahaabaa noqonaysaa. Hal xildhibaan oo anavos la yidhaaba iyo Siyaad Barreyni siiyey, waqtigii Siyaad Barrey noqdeen xitaa xildhibaanka ay helayeen. Wax ka horreeyey ma jirin dowladdii Aadan Cadiya. Waxaan Cabdirashiid iska ilow. Etoobiya oo dagaal kula jira Siyaad Barre ayuu yidhi Soomaalida Etoobiya waa inaan iyagu cod kusoo bixin. Halkaas saasay ku heleen, kanay ku faanaanay magaciisa ku celiyaan. Waa 1960 wixii ka dambeeyey dee. Siyaad Barre 1960 buu qabsaday dhulka.
Walaal motion baa tahay maanta kor hadal awoodina soo gaabide.
69 69 77 kii xildhibaanadii dagaalka ka yar hor iyay lahaayeen dadkani, wax kale lahayn ma jirin. Marka inaad cadceed sacab laguma qariyo, ha iswereerinina. Meeshan hadduu dagaal ka dhacana cidda ku dhimanaysa waa la ogyahay. 40 qof oo meesha dhex degan ee minority-ga ah.
Xeerka habar walba ma qaadanaysaa? Xeerka Ciisaha, xeerka Ciisaha habar walba ma qaadanaysaa?
19 war dee balukaadi muud galday sir xajinaadan, maxaa qaldan? Qofku
Haya, xeerka ma qaadanaysaa?
Ma soo gaabinaysid waa la soo gaabshahay.
hadalka markuu soo dhiga hadla dee. Adu qof walba waad ka soo dhex galaysaa.
Ma soo gaabinaysid.
Oo bal buluuga yar joog annaga habar wala
Waxa weeye dagaal 1991 buu inaadeer meeshan ka soo dhacay oo weliba Binu Axmed Isaaq ay wataan, Isaaq iyo dadkii is wata.
tuuruu noo soo fafakanayaaye.
Waxaa la yidhi Gadabursigu halkan iyo halkan aynu kaga iman Jabuuti, inaguna halkan Gebile kaga yimaado, sandwich ka dhiga. Way dhici weyday dee. Kabtaydii away baa ka dhacday meesha. Laba qof meelay degan yihiin, 10 qof haddaad ugu tagto waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Waana xaqiiqo wixii xeebta ka dhacay la ogyahay. Ayagu markay yimaadeen ay yidhaahaan Saylac waxaanu ku dari Jabuuti ee 94kii meeshay ka taageen calanka Jabuutina, wixii ka dhacay waa la ogyahay, waa taariikh qoran. Marka ina waxa weeyaan waxaa odhan lahaa dadkani war si inaguna aad ku badbaadaan ood meesha joogtaan, aayar iska jooga, dhulka iska daaqa. Waayo Ismaaciil Ciise laayo weeyi. Etoobiya wixii ka dhacayaa la arkayay. Meel nimankan lagu faanayo ee Aadan Faarax iyo waxan iyagoo ka hadlaya maad aragtay? Soomaali baa u kacday ee dadkii sidii loo gelaya loo gumaadayay ee Canfartu u gumaaday oo xasuuqday, ee ilaa miskiidada kuwii galay xergii dowladda galay ee badbaadi waayeen saa loo qaleeyeen rag iyo dumar loo kala saaraynin. Marka Ismaaciil imika teemkii lixaad buu soo wadaa, waa ismashquuli buu leeyahay.
Ha focus.
Laakiin de waxa ka daran kuwan maaragtay daasada madhan loo luxayo sida adhiga. Adhiga marka la kaxaynaya doonaysa inay ku wada yimaadaan, daasad baa la qaadaa, isaa dhagax lagu ridaa, la lulaa. Ciisuu daasadaa kama ilbaxayo.
Qulux qulux.
Maadaamay Canfarino ku kacsan tahay leedahay imika annaguna waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono. Dee Soomaalidii Ciisihiina ku kacsan yihiin leeyahay halkan wax ka tuur, laakiin ma hirgalayso dadkani. Waxa weeye Jabuutina laguma darayo jaahil.
War bal waa mahadsan tahay inaade. Ciise uu meeye, Ciisihii meeye? Bal buuggaan weydiiyey. Ciise ma sawirayso.
Waa kana, war waa kana ma soo
Jabuutina isagu waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa inaad
Naa bal horta buugga, bal buugga maxaa ku qoran?
Anaa hadlaya, hala yar hadlaya horta
Jabuutina lagu dari maayo Saylac.
Adeer, waa ka waa la joogaa.
cunugaa soo gashay.
Ciise raxdha baad joogtay, ma hadlaa.
Waa dee
Annagaa u
Aya
balmuud gal qofkan
dhaxayne,
muuri gala Ciise, muur gala, muur gala buugga.
maxaa qaldan?
Walaal
annagaa u dhaxayne.
Horta ninka dhexdhexaadkaa baan weydiinaya.
Muudgala dee waanu is arkaynaaye.
Labadiina muuri gala, labadiina muuri gala. Ee Samaroone halkaa ii dhig walaale, waqti badan baa
War waxa weeye jaahilnimada joojiyaan leehay. Waxaan kusoo koobayaa Ciisu jaahilnimadan iska joojiya aad leedihiin Saylac iyo Lughaya Jabuuti la geynaya waa laba kala wadan.
gabadha naga amsiya qaylo badan ayaa maxay ahayd?
Haya muurka ii gal. Sii daa aawa ninkii labadaba.
Walaal motionkii kaa dhamaaday amsay.
Balukaadi
Anaa labadaba
Ah,
ninkaas horta buug wax ka weydiinaya. U kaadi ninka Isaaqa baan buug wax ka weydiinaya. Sii daa ninka Isaaqa suginaadana ku siinaya.
ninkeed wax ka weydiinaysaa?
Eeg horta i dhegeyso UK yo, eeg UK dadkan waa dad isdhalay.
Suginaadana ku siinaya. Buugga miyaad akhrisay adigu?
Maya, horta i dhegeyso. Buuggani waxay 500 oo sano ka hor bay isku maamuli jireen. Dowladda Jabuutina laguma maamulo, dowladda Somaliland laguma maamulo. Deegaanadii ay degan yihiin bay iyagu isku maamulaan. Wax iyaga ka dhexeeyo dhaqankoogaa weeyaan. Buug cid lagu maamulayo ma horta dadku inay ogaadaan.
Waa dhaqan Ciise.
Hambaa u wanaagsanaada hambaa u xumaada, iyagaa isku maamula.
Waan gartay.
Qofku marka wuxuu leeyahay isku maamulo, soo adigu garaada ma lihid oo soo suldaana ma lihid.
Ah, system la isku maamulaa jira.
Systemka ayagaa isku maamula. Dowladda Jabuutina waxaa ka shaqeeya xeer la dhahda laa'ik baa ka shaqeeya oo Faransiisku dhigay.
Aya maxaa ku qoran dad buugga akhriday? Qodobadiisa noo sheeg.
Waxa ku qoran dee waxa iyagu wax aniga dee imiga haddaan akhriyo xitaa aniga wax dhibaatay keenaya maaha, wax maad aragtay wanaag ii keenaya maaha.
De wax caadi oo dad faa'iido leh iyo waxa uu sheeg.
Faa'iidada waxaa ka mid ah haddaan laba kuu soo qaato oon kuu soo koobo: Ciisuhu markhaatiga iskuma furo, kow.
Kow.
Ciisuhu marti ma kala le.
Labo.
Waa Ciise nina caara ma dheero.
Dee waa aniga soo waday, dhegeysada iga boobinay.
Sug Ciise, labo.
Ciisuhu maad aragtay way isku gurmadaan, way isku heliyaan hadday xeebta degaan iyo hadday galbeed degaan.
Waan
Dee deegaanada kale maaha oo maaha imiga Isaaq wuxuu koranaya Isaaqa galbeed dad.
Ciisu waa isku hiliyeen, maa buugga ku qoran? Soomaaliya oo dhan ba isku hilisay.
Haa, waa dhaqan ka dhexeeya. Haddii kale mag baa laga qaadaya nin Ciise haddaad u hili weydo agtaada lagu dilay.
Ha, okay.
Marka wax iyaga u yaalla isku maamulaan waay, wax dowlad lagu maamulo maaha, wax qolo kale lagu maamulo maaha, wax cid
Marka maxaa Samaroon ka galay buuggan Ciise mu iyo waxay ku qabsanayaan iyo guryahooda?
Eeg, labaduba waa dad wada dego meesha, way isdhaleen, waa deegaan dadku.
Haye.
Dhulkuna guuri maayo, dadkunba dhammaada dee, ilaa intaasoo sannadood baa la soo degay, soo maaha?
Mhm.
Waa meeshii Axmed Guri ka talinayey, boqortooyada Adal baa jirtay, waxaasoo dhan way soo baabeen. Maantana dadkan jooga way dadkanunbaa hari doono, dhulku sidunbu iska hanayaan, ma guurayo, waxbana kuma biirayaan.
Ah, dadka unbaa dhimanaya.
Ha, dadkunbaa baabaayo isku aakhira seegaya. Markaan waxay odhan lahaa dadku waa dad walaale, sulx ha laga shaqeeyo, ha la isku soo dhaweeyo dadkan.
Dadka yaa ka mas-uula labadan dad?
Labada dad waxaa ka mas-uula, horta eeg, mid waa inaad ogaatid. Jabuuti markay doorasho kasoo dhowdahay, deegaanadan mar walba colaad baa la geliya. Dadkan imigay malaha dhasheene, meediyahan bay la socdaane. 2013-kii baa kamid a, markii 11-kii Ismaaciil dib loo dooranaya kamid a, 21-kii baa kamid a. Waqtigaasi meesha colaad baa dadka la geliyaa si maad aragtay ay Ciisuhu iyo Samaroonku ay isku qabtaan, Ismaaciilna doorashadiisu ay si xolo iyo xalaalo ugu dhacdo. Kow.
Ah, wuu mashquuliyaa dadka.
Dadku mashquuliya. Laba, waxa kaloo ku jira meesha talabaada ku jirta waxa weeyaan, deegaankani waa deegaan maad aragtay labadaba Ilaahay dhigay, kamana dhammaynayo, wayna ku noolaan doonaan dadkana maad aragtay.
Deegaankan ma Ciisa Ismaaciil Cumar Gelaa mas-uulka mise odayga yaraa mise laha joogay?
Wuxuu mas-uul uga yahay Ismaaciil, eeg, saameyn buu ku leeyaho, Jabuuti baa deegaankan u furan yahay, kow.
Haye.
Somalilandna deegaankan
Deegaankan horta yaa ka mas-uula?
Eeg, deegaanka Somaliland buu deegaan ku magacaabaya, laakiin wadooyin ma jiro Somaliland iyo dhulkan isku xidho, way kala go'an yihiin. Dhulkan xeeb iyo buuraa udhexeeya, way kala go'an yihiin. Meesha waxay uga yimaadaan waa Jabuuti. Ninka halkaa ku dhashay Ciise, Jabuuti waraqa lama weydiiyo, iskuulka toos buu galaa. Caanadiiqda deegaanka ka caanadiiqda Jabuuti 8da subaxnimo inta ka baxda, magaalo yaroo la yidhahdo Bariisle looya cadda yar u jirta, Jabuuti way caanadiiqaan oo ee Ciisaha u badan. Marka waa deegaan isku xidhan weeyaan. Saameynta waxaabaa keenaya. May fahamtay waxaan ku leeyahay?
Haa, waa ku fahmay, ku soco.
Waxaan kaloo kugu darayaa deegaankani 2011-kii.
Hay, marka UK Dhulka waa lagu sheegay, dhulka yaale kalku saa wax lagugu sheegay.
Maya, Ani wixii ila
Haa, wuu sheegay. Wixii Jabuuti xiga Ciise ale buu leeyahay.
Eeg, aniga maku sheegaa waxba, wax ani dhibaataygu male qoladii lama ku sheegaa inaan labada qoloba midna u hiiliyo, dee qabrigeyga nina ma raacayo.
Way wada degaan baa tiri adigu, waa si fiican baa u hadasha, ku soco.
Waa dad deegaana weeyaano, maayirkana way noqdaan, barasaabkana way kala noqdaan. Markaa de maxaa labada
Qolada Samaro waxayba leedahay maba nala degaan Ciise, waa wareersan.
Ninka baa weydiinaya. Falanqeeyaan weydiinaya, falanqeeyaan wax su'aal weydiinaya. Halkay wada degaan sheeg bal, magaalooyinka wada degaan sheeg halka ku yaal.
Inaan fidneeyo ma rabo. Waxay degaan, eeg, Toqoshi deegaanka la dhahda Saylac waxay u jirtaa 15 daqiiqo. Toqoshi milixdaa laga qodaa.
Toqosho ayaa dega, toqosho ayaa dega marka.
Way wada degaan Reegeed iyo Samaroon Mahad Casaa way wada degaan, kow.
Been baad ku sheegtay niyo, dhulka waxba
Run baan kuu sheegaya, maxaa been ugu sheegaya? Eeg.
Hadhow ku sheega hadalkaagaa soo dhigayso.
Qabri waa galaysaa been.
Inaadan waa Ciisoo khaasa walaalo.
Eeg, dhegeyso, Aashacadda Ciisaha dega.
Been Ciise Khaasana xitaa ma dega, Jilib Ciise kamid ah dega dhulkaas.
Ceelgaalna Ciisaha dega. Eeg, deegaanada Saylac ku teedsan oo dhan baan kuu sheegaya, eeg, anigu waan
Qabri waa ka Gaalna xitaa Ciise dhabbaa wala deginba. Waxaad garanay weligaa laskagama dhex dhaco.
Ina Boora miskiid ka dhisay, maxaad adigu uga dhisay wadaadaad degtid deegaan ka tahay?
Maya, labadiina hadda ka dhex bilaabana, ninkana dhexdhexaad buu hadlayay.
Ina Buurwaayo. Ina Buurwaayo.
May, waa sax, waa sax, waa runtii.
Ina Buurwaayo.
Ina Boorana waa nin Ciise uuna. Haye walaalo, ku soco.
Eeg, dhegeyso.
Buurwaayo, maxaa
Fardal way wada degaan, Garbada way wada degaan, Lughayana way wada degaan.
Manayo.
Eeg, qolaa way badnaan kartaa, qolana way yaraan kartaa.
Waxaad garanayn weligaa lama galo, ma garanayo la dhahaa.
UK iyo waxaan ku yidhi deegaankani
Maya, sug inaadan ha soo kufiya ninkani, Samaroona maa, Ciisena maahane.
UK waa qof Samaroona soo saar meesha.
Buu hadlayaa, Samaroon waa saaran yahay inaadeer, Ciisena maa.
Eeg, dhegeyso, UK Deegaankani eeg waa deegaan xeebo kulul, waqtiga kuleylka waa laga guuraa, 8 bilood waa laga maqan yahay.
Dhinac baa saaran.
4ta bilood qabowga deegaanka la yimaadaa, ay dadku yimaadaan. Ma been ma ka sheegaya mise run weeya deegaan arrinkaas?
Sax sax.
8 bilood waa laga guuraa, waa kulayl, waa xeeb, lama joogi karo.
Ee okay, falanqeeya, waxaan ku weydiiyey, Samaroontu waxayba leeyihiin Ciise Saylac ma dego, oo buugga see loogu qabanayaaba? Teebaa gardara marka, reerkeebaa gardara?
19 ugaasoo Ciisuu leeyihin baa lagu caleema saaray, maxay uga hadli waayeen 19 ugaas?
Dee markaa Samaroonka gardara, Ilaahay baa gardarrada ma jecle.
11-kii way duuban tahay, waxaad geysaa ugaas Mustafa caleema saarkiisiina meesha ka dhacin inuu ka dhicin, bal taa weydii dadka.
Haddaa maxay u leeyihiin dhulka Samaroonba ma dego? Samaroonku markaa ma gardarna inaadeer, ila Ilaahay xaqa laga
YouTube ku jira, YouTube ku jira, YouTube ku jira.
Ilaahay ummadda way arkaysaa. Ilaahay ummadda way arkaysaa. Ismaaciil baa soo diray dee niyo.
YouTube-kay ku jirtaa.
Reertigii soo diray.
2011-kii.
Bal inaadeer suga, hadhow waan ku siinayaa.
Saylici, eeg, Saylici soo siyaasi maaha, siyaasi Samaroona maa Saylici. Caleemasaarka ugaaska uu ka qayb galay. Buugganna markii imiga lagu dhigay Dirdhaba, wasiirka warfaafinta imiga Somaliland soo nin Ciisa maaha, soo nin Samaroona maaha?
Dee Samaroole marka maxaad ka rabtaan Ciise marka waad gardarantihiin ilaahay gardarada ma jeclada.
Wuu ka qayb galay Dirdhabuu kaga qayb galay, eeg, Dirdhabuu kaga qayb galay iyo Dirdhabay kaga qayb galeen salaadiintooda.
Inaadana waa afar qof oo TikToka weeyaan, maaha oo raashinka dhex doodoonaysa weeyaan.
Sug sug suginaas.
Waan ognahay, annagu waan ognahay wixii jire, laakiin Ilaahay siduu noo ogayaan sheeganaa. Cidnadba qabriga nooma raacayo. Labada reerood waa dad ehela. Annagu waxaan jecelnahay in colaadoodu damtaan
Ma qaadanaa mayga? Ma qaadanaa? Meeshan waa sidee? Maxaa
Ah,
jecelnahay bes.
khaldan iyo maxaa khaldan?
ay sugu ku siinaya. Bal ninka may hadda madow baan ku siinaya, sug Ciise sii daa ninka madow. Maxaa ku qoran?
Anaa ka yar horreeyey, yar baan hadlaya.
Walaal.
Laba arrimood baan ka hadlay. Mid horta waxa weeyaan waa midan maxay ahayd xeerka, midana waxa weeyaan mid taariikhiya iyo Saylac iyo dhulkan yaa dega. Horta dhulka yaa dega Saylac waa bartan Ciise. Dee magaalada waa si ninkii uu nii sheegaya hadda maxay ahayd Ciisaan ahay daacad ugu qornayd, siduu nii sheegayay daacad ninkay ugu qornayd.
Waa. Aduma Ciisaa tahay? Uno.
Xitaa dadka Ciisaha ma diidano oo inuu magaalada dhexdeeda Samaroon degan yihiin way ogyihiin.
Isku filan soo fulana kaaga degay.
Laakiin midda kale, midda jirta waxa weeye deegaanka iyo magaalooyinka iyo magaalooyinka hareeraha ku jira oo dhan, ilaa halka odayga kuu sheegaya dhulkaas oo dhan, ilaa Lughaya, ilaa dhulkaas oo dhan, ilaa Jili, ilaa Aashacda, waxaasoo dhan waa dhul Ciise.
Waa gabadha way caytamaysaa, naga dad caayan badan. Qarno.
Laakiin magaalada Saylac bartankeyga Samaroon way degaan, taas oo waa macal Ciisaha dhan waa iska ogyahay inay degaan oo dee dad yimid oo magaalada wala degan yahay.
Adigu Ciisaa tahay walaal, soo maa?
Haa.
Buugga maxaa ku qoran?
Marka
Laba saddex ma nooga sheegi kartaa buugga wax faa'iida ma ku qoran mise khasaaro?
sugda, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa, sug. Taas waa taas. Oo magaalo waa la wada degaa, wayna iman karaan dadku. Marka dadkii yimiday halkaa yimiday ayaa dadkii meesha degan iyagu wax saasaba oo dhibaato ma sii wadaan. Dad baa iya gaariyaal intay soo kaxaysteen amba dooniyaan ku soo wareegeen ayaa imise boqol oo qof ay u imatay oo magaaladii dadkii dhulka deganaa qasayaan. Xitaa dadka Samaroonka halkaa degan dad buuqa raba maaha.
Dadaan magaaladaba deganayn baa meesha u yimid miya? Dadaan magaalada deganayn ba way dadka wax.
Dad aan magaaladiiba deganayn oo Boorama iyo Baki ka yimid ayaa dadkii masaakiinta Samaroonka halkaa degay dadkii kale ku diray ee isku deegaanka hayaan is dhalay. Maad aragtay oo buuq wada oo meel laga keenay oo waxay wadaan la garanayn. Mid waa taas. Midda deegaankana waa taas oo deegaanka oo dhul Ciise. Ninkan dhulkan uu sheegayana Ciisaha dhan baa wala deginba oo jilbiye jilbiye ay kala xidhan tahay. Dhulkan milixda odayaaba magacdoodu ay kala soocan tahay. Midda kalena waa taas. Ta saddexaad, taariikhda ay sheegayaan ay leeyihiin taariikh baan lahaynay oday waa hore ku ka soo dooran. Taariikhda bal qofka bini'aadamka markuu taariikh sheegayo wuxuu keenaa caddayntii buu keenaa. Anu horta taariikhda waan baadhay, wixii aan arkayna waan ka sheegay. Taariikhda qabiilada dhulka mise waxaan ka arkay ilaa shan buug, buugaa ku dhow baan ka arkay. Intaasna dadka uu sheegay Samaroon wuxuu ku sheegay inay dhulka buuraleyda degaan oo maxaa daan Dixarawo la yidhahdo dhulka ay degaan ayuu ku sheegay buug maxaa daan Richard oday la qoro 1804 iyo 1845kii uu qoray oo la yidhahdo maxay ahaydaan First State in the East Africa, saa uu ku sheegay. Waxaa kaloo ka qortay Masaaridii wax ka qortay Sayilci dhulkan odagaa wuxuu ku sheegay inay Ciise degayeen, ay magaaladana ruulingi ka sameynayeen oo ay dadkii maamulay ahaayeen iyo dadka deegaanka xitaa inay kula dagaalamayeen buu sheegay. Waxaa kaloo sheegay oday kale oo la yidhahdo isaguna maxay ahaydaan nin kaloo qoray buug la yidhahdo Under the Flag and the Somali Coastline oo isaguna sheegay inay maaragtaanay ay dhulkan ay Ciise degayeen, ay Habar Awalna uu sheegay iyaguna inay dhinaca sare degayeen, maxay ahaydaan Lughayo wax saa ka xigay uu sheegay isaguna. Waxaa kaloo sheegay mid kaloo la yidhahdo maxay ahaydaan Almasaru fi Afriqiya Sharqiya oo Masaaridii ka qortay. Waxaasoo dhan ba Ciise ku sheegeen dhulka in degay. Aan wax beenoo ka sheegay ma jirto.
War bal salaamu calaykum. Horta ninkan hadlay waayo.
Marka taariikhda marka taariikhda
Ninkan hadlay horta waayo. Soomaali ka yahay ma Ciisa ma Gadabuursi baa waayo. Ciisa ma Gadabuursi baa waayo.
Aanu Ciisanahay.
Inuu kaa tegi.